Maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii Disembar 2022, madashaan hadda aanu joognaa Hotel Aljasiira magaalada Gaalkacyo, waxaa iskugu yimid walaalihii ehelka ahaa oo magaalada Gaalkacyood dadkii ku dhintay odayaashoodii ahaa iyo guddiga dhexdhexaadinta iyo maamulkii dowladda oo gubernatoorahii iyo wasiir agaasimihii amniga iyo madax kale intaba ay ku jiraan. Waxaa lagu dhammaystiray madasha tan dhammaan waxyaabihii ka horrayn jiray magaha, sida duugihii iyo furkii iyo muqaabilaadkii kaleeto oo hoos imaan jiray, dhammaantood baa lagu dhammaystiray. Waxyaabihii ka dhimanna dib baa laga dhammaystiri doonaa. Waxaa intaa dheer, waxaa lagaga heshiiyey madasha tan magihii sidii loo kala qaadan lahaa iyo qaymihii shantaas nin. Shantaa nin, nin ka mida waxaa laga rabaa beesha reer Mahad, saddex ka midana waxaa laga rabaa beesha reer Samatar, nin ka midana waxaa laga rabaa beesha Cumar Maxamuud oo aan reer Mahad ku jirinin. Qiimaha lagaga heshiiyey hashi waxaa lagaga heshiiyey 140 geela ninkiiba. Sidaasaana arrintaa qaybteedii hore ay ku dhammaatay, heshiiskeediina ku gabagaboobay. Aad iyo aad waxaanu ugu sheegaynaa bulshada gobolka Mudug, guud ahaan Puntland, guud ahaan Soomaaliya, miyi iyo magaalo dadka jooga, xaajadaas inay ku dhammaatay walaalnimo iyo gacan iska saar. Saasaana hawshaasi ku afjarantay.
Sida odayaashii iga horreeyeen baa ka hadleen, gogoshaa nabadeed oo muddo fidsanayd waxaa lagu xallinayey shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolka Mudug qayb ka mid ah oo u dhaxaysay beesha reer Samantar iyo reer Mahad. Sida odayaashu sheegeen, gogoshaan saaka waxaa lagu kala wareegsaday duugihii shan nin, saddex nin oo reer Mahada iyo laba nin oo reer Samantara, furkii iyo qorigii. Shantaa nin saasaa loo kala wareegsaday. Sida odayaashu sheegeenna, qaabkii loo kala wareegsaday odayaasha horaa ka hadlay. Waxaa kaloo laga ballamay oo iyadana lagu heshiiyey diyadii dadkaas oo 140 halaad calaa nin ah. Waxaan rajaynayaa dadka gobolka Mudug ama magaalada Gaalkacyo degan, cuqaasha iyo maamulka gobolka iyo golaha wasiirada oo nala joogaa, wixii ay ka soo shaqeeyeen oo suluxa ahaa oo nabadgelyada ahaa oo deganaanshaha deegaanka ahaa oo dadnimada ahaa in magaalada sidaas loogu soo celiyo. Magaaladuna waa xasiloonayd hadda, si fiican baa maamulka gobolka ay uga shaqeeyeen amnigiisii, waana degan tahay, wayna xasiloon tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in maaragtay sidaas lagu sii hayo, iclaankaas la ogaado. Arrimahaasi waa dhammaadeen. Wixii ka haray oo ama dhaawacyo leh ama dhaqan leh dib baa looga wada hadlaya. Wax laga haray oo laga tegey ama la ilaawey ma ah. Qolyaha iyaga guddiga iyo maamulka gobolku iyo isimadii gobolku, waxaan marka baaq uga dirayaa halkan jifooyinkii ah shaqaaqadaasu dhex madhay. Odayaashoodii waa joogaan, laakiin dadkii arrintaasi ku lug lahaa ama colaadda horinayey ha ogaadeen nabad baa la qaatay. Dalka nabad buu dadku ku deeqaa, magaaladu nabad bay wax ku tahay, innagu nabad baynu wax ku nahay. Waxaan rajaynayaa in baaqaas sida uu yahay loo qaato. Wixii annagu noo qabsoomayna waa intaas.
Walaalayaal, waxaa halkan ka dhacay wax ballaaran oo aad u qiimo badan oo aannu is leenahay bulshadu waxay u tahay masaalixdeeda. Insha Allahu tacaalaa, sidii odayaashii hore uga sheekeeyeen, waxaa la qaatay shantaas nin in duugtoodii iyo furkoodii iyo xaal waxay lahaydba laysku wareejiyo, oo xafladdan xaflad aad u qurux badan weeye in laysku wareejiyo, waana laysku wareejiye. Waxa haray oo hadda inoo haray oo carriga yacni yaalla, hadday ahayd dhaawac, hadday ahayd dhaqan, hadday ahayd yacni wixii kaleeto oo dhiman oo dhacdadii halkaa ka dhacday yacni saamaynta ku lahaa, waxaa loo gudbayaa fayska labaad ayaan u gudbaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaal, waxaanu halkaan baaq uga diraynaa bulshaweynta halkan beelihii ay shaqaaqadu ku dhex martay iyo beelweyn dadka islaamka ah oo degan magaalada in yacni nabadda halkaa laga qaatay, hawshaasuna ay ku dhammaatay maslaxad wanaagsan iyo horumar ku dhammaatay. Aad iyo aad baan waxaan u salaamayaa shirka oo aan ka soo shaqeeyey, hadday maamulka gobolka tahay, Hadday ismada tahay, hadday yani tahay yani guddiga yani dhexdhexaadka, hadday tahay labadii beelood oo yani shaqaaqadu dhex martay, insha Allahu tacaala kulligiin Ilaahay yani ha idinka raalli noqdo. Waxaad soo qabateenna insha Allahu tacaala miisaanka aakhira Allah idinku kabo.
Horta si wanaagsan oo qurux badan bay hawsha inoogu socotay. Maantana waa maalin khamiis ah. Khamiistuna waa maalinta la qaado camalka toddobaadka. Waxaan rajaynaynaa camalkeennan oo maanta la qaadayo inuu Ilaahay inooga dhigo mid wanaagsan oo maslaxadii ay ku jirto. Si wanaagsan oo qurux badanne hawsha way isugu aqbaleen. Aad baana idiin salaamayaa.
Waxaa halkan lagu bilaabay ama loo fadhiyay ayaantanba shaqaaqadii ka dhacday halka kan, dadkii xigaalka ah oo isku dhacay oo nafyo ibliis ka hagahayeen. Muddo badan kadib haddii loo fadhiyey, hadda waxaa la gaaray iyadoo step by step loo qaadahayo oo marba maaragtay qayb in loo gudbo si walaaltinimadii loo dhammaystiro qorshuhu yahay. Hadda maanta waxaa la kala wareejiyey qayb ka mid ah, kuwaasoo ah wixii duugta iyo la ohan jiray, muxuu ahaa, furka iyo muxuu ahaa la ohan jiray oo labada geesood ah baa la kala wareejiyey. Wax badanna waa dhiman yihiin oo aan doonayno geedi socodka nabadda inaanu ku gaaro haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaadna haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynayaa markaan dhammaystirro inaanu u soo gudbin doonno ummadda, ama xukuumadda ha noqoto, ama degaanka ha noqoto, ama dadka reer Puntland ha noqoto, inaan u soo gudbin doonno. Dhammaystir yar baa noo haray. Waxaanu qabanno waaweynaana waa qabannay, waxa kalena waa daba joognaa. Inaannu soo afjarraan rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay inuu nala qabto, idinkuna inaad noo soo ducaysaan, arrintuna inay halkaa marayso, sida ugu habboonna inay u socoto, deedna inaannu dhammaystirkeeda umaan daba soconnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aan walaalnimo gacanta isugu qabsanno, aan walaaltinimo wixii ibliis ka shaqeeya ku dhammayno, aan wixii muxuu ahaa samire laga samro, wixii isa siin in laysa siiyo. Intaas baan anigoo ku hadlahaya, magacaygu waa Cabdulaahi Daahir Dir, isla markaasna waxaan ka soo jeedaa garabka reer Samantar. Sidaas baan waxaan leenahay baanu rabnaa inaanu haddii Alla ka dhigayaanu diyaar u nahay guddiga xalinta khilaafaadka, maamulka gobolka, isimada, ahalka iyaga kaleeto oo isku dhacaya ibliisku noo keenay, intaba wada shaqayntaasaanu ku shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Sida ugu dabacsan, ugu qabow, ugu samir leh, ugu qaadasho leh baan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaanu ku xallinno.
Madashan sharafta leh oo haatan la isugu yimid masaalixda ummadda oo caamkaa, waxaa la isugu yimid oo halka kan muddo arrintii shaqaaqada ahayd oo ka dhacday gobolka Mudug, Gaalkacyo. Halkan waxaa ku sugan labadii beelood oo walaalaha ahaayoo shaqaaqadu dhex madhay, beesha reer Samantar iyo beesha reer Mahad, iyo guddigii Cumar Maxamuud oo qabanqaabada oo hawsha hogaaminaya oo isimadu u xil saarteen, iyo guddoomiyihii gobolka iyo guddigii 10-ka ahaa oo labada dhinaca oo shan iyo shana. Waxaa halka kan maantayto lagu soo gebagabeeyey muqaabilada teedii koowaad oo ugu horreysay oo ahayd shantii nin oo dhimatay. Shantaa nin waxaa la kala qaatay rafisooyinkoodii iyo duugtoodii iyo sooryadeedii. Intaas baa maanta la kala qaatay, waana wax maantayto Ilaahay looga shukriyi karo. Intii ka shaqaysay iyo inta haata wakhtigooda siisay iyo inta maalkooda ku bixisayna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaanu keliya oo maantayto halka kan aanu dadka u sheegaynaa gobolka Mudug jooga iyo meeshii kaloo ay joogaaniinba in hawshaa laga heshiiyey oo masaalixdeedii maantayto meeshii ugu fiicnayd ay maraysa, wixii ka dambeeyana haddii Alla idmo ay ku dhammaan doonto sidaa wanaagga ay ku socota insha Allahu biidni Illahi kariim.